Waxaa halkan aan iskugu nimidnay, waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo kaga dooday qadiyadda Somaliland, inay caalamka u bandhigaanna ku tala galay. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Marka taa aan ka tagno, xildhibaankii soo abaabulay arrinkaasna aad iyo aad si gaaraan u salaamaynaa, si gaaraan ugu mahad celinaynaa isagana. Markaa taa laga tego, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 4ta sanno uu joogo ictiraafka, ictiraaf raadintu dardar aad u ballaadhan buu geliyey. Waxaan ogayn halgankii siduu uga qayb qaatay. Maantana waxaan rajaynaynaa insha Allah intuu xilka hayo ictiraafku inuu inoo yimaado insha Allahu tacaala. Isaga iyo wasiirradiisa iyo ergeyga gaarka ee ictiraaf raadintii Aadna Aadanba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka intaa laga tego, farxad bay inoo tahay maanta inaan ku muujinno, inaan iskugu nimaadno hooyadii halganka, inaan iskugu nimaadno ku muujinno dareenkeenna. Qof kasti meeshuu joogo iyo goobtuu joogo, gude iyo dibadba, ha ku dadaalo. Waxaana waajib ku ah qof kastiba inuu ka raadso meeshuu joogo ictiraafka insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inaan ku guulaysanno. In badan baad ceedda soo joogteen, in badan baad u dabaaldegaysaan, maanta inaad ku muujisaan dareenkiinna xarunta gobolka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.